إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطلاق، من باب الإشارة في الطلاق والأمور. Waxaan soo gaarnay xadiidka raqam 5297, safxada 91. Abu Isxaaq Ashaybaaniyu can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala: kuna fii safarin maca rasuuli illah. Abu Isxaaq Ashaybaani magiciisu Sulaymaan ibnu Zufar, can Cabdillaahi bni Abi Awfa oo saxaabiya, ninkii nebigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam markuu sadaqada la yimid, allaahuma baarik aala Awfa. Qaala: kunnaa waxaanu ahayn fii safarin, safar baan ku jirnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Safar baan ahaynoo safar baan ku jirnay, Ramadaanna way ahaydoo waa la soomanaa. Falamaa gharabat ishamsu, qorraxdii markay dhacday, qaala nebigu wuxuu yidhi lirajulin, nin wuxuu u yidhi, ninka waxaa lagu sheegaa Bilaal mu'adinu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: inzil fajdax lii, fii lafdin ijdax lana. Ijdaaxu waxaa weeyaan alkhalt, waxa la isku daro. Waxa markaa la isku daraya waxay ahaayeen wax lagu carabiga lagu yaqaano sawiiq. Sawiiqu marka haruur inta la dubay haddana daqiiq laga dhigay weeye. Safarkaana loo qaada jirayoo ma hallaabo. Marka laba siyoodba ama saddex siyoodba waa loo cunaa. Isagoo sidiisa u qallalan in la cuno, afku qallajinaya markaa candhuufta dhan buu kaa qallajin, ama biyo yar inta lagu qooyo isagoo cajiinkoo kaleetaa la cuno, ila waa bisil yahay, ama biyaha si fiican loogu qaso shurba ahaan loo cabo. Marka midkaa dambe oo shurbadda loo cabaya buu nebigu u jeedaa. Ijdax lana, ilaa waxay wataan baa isaga ah, waxay wataanay u wataan sahayda u wataan baa isaga ah. Ijdax lana, sawiiqa biyo noogu dar oo noo ku dhex dar. Ijdax lii. Qaala: yaa rasuula Allah, low amsayta, haddaad hamiin sii geli lahayd oo qorraxdu si fiican u dhici lahayd. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: inzil fajdax, inta degtid sawiiqa biyo ku dar ama caana ku dar, labadaba waa la isticmaalaaye. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, low amsayta inna calayka nahaaran, maalinaad weli joogtaa.
Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: inzil fajdax. Fanazala fajadaxa lahu. Waa sidii buu sameeyey nabigu ka codsaday fi athaalithati, markii saddexaad. Fa shariba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa cabbay. Uma awma'a, nabigu waa ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ila almashriq, xagga qorax ka soo baxa buu u ishaaray. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla, ay adalaama, mugdigii hamiinkoo soo qaabilay haddaad aragtaan, qad aqbala min haahunaa, jihadan ka soo qaabilay, faqad aftara asaa'imu, saa'imkiina wuu afuray, yacni dakhala waqta alfutuur, waqtigii futuurka waa galay. Nacam, mar hadduu waqtiga futuurka galana, kaannahu muftirun xukman. Nacam, xukman waa u afuray hadduunan xataa xisiyan u afurin. Culummadu marka waxay ku awilaan awqaaddu isku mid ma aha. Waqti waxaa jira qoraxdiina dhacday ood u moodid maalin weyn in la joogo, sida hadda waqtigan aan ku jirnoo kale. Adinkiibaad maqlaysaa adoo moodaa jawiga markaad fiiriso aad isleedahay waa maalin aad isleedahay. Marka awqaaddaasoo kale ahayd, mar hadday qoraxdu dhacdo waqtigii fuduurka waa galay, waa la afuri. Marka baabkan hadda xadiidkan wuxuu ugu soo arooriyey, xadiidkan wuxuu munaasab u ahaa kitaabu asiyaam, waana nagu soo maray ficlan, laakiin hadda wuxuu u jeedaa uma awma'a biyadihi ila almashriq, ilaa iimaa'a iyo ishaarada mufhimka ee wax ku fahamsiinaysa axkaam baa ka ratimaysa. Sheikhu saasuu wadaa, baabu lishaarati fi alaaqi waalumuur. Dalaaq ha ahaato, umuur kale ha ahaato, licaan ha ahaato, qadaf ha ahaato, shay ishaaro ah hadduu qofku bixiyo oo ishaaradu ay mufhima tahay, axkaamteeda waa laga ratibaya, sida nudqigii oo kale laga dhigaya. Marka nabigu gacantuu ishaaray, waa la garanaa marka inay xaggaa tahay. Maaragta gacantu u ishaaray buu nabigu yidhi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahunaa. Haahunaadii nabigu gacantuu ku ishaaray, mashriq ma dhihin, maaragta, laakiin ishaaradii baa laga fahmay jihada mashriqa inay tahay, ila jihada qarbiga weli iftiinkiibaa sii muuqda, jihada maaragtay qorax ka soo baxana hamiinkiibaa soo socdoo madowgiisiibaa muuqda iyo dalmadiisii. Ayib, Abuu Cuthmaan, riwaayadaha qaarkood marka waxay ahayd: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat ashamsu faqad aftara asaa'im. Nacam. Abuu Cuthmaan wa huwa Annahdi, magaciisuna Cabdiraxmaan ibni Mul, hadda noogu hor maaha, wax badan buuna soo maray. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yamnacanna, yuunan ka mancin, axadan minkum, axad adinka idinka midihi, nidaa'u Bilaalin, Bilaal adinkiisa, aw qaala adaanuhu. Annidaa waaladaan shayun waaxid. Nidaa'u Bilaalin ay adaanu Bilaalin, wa qaala adaanuhu min saxuurihi yuunan ka mancin, fainamaa yunaadii, Bilaal wuxuu uun adimaa, aw qaala yu'adinu, wuxuu adimaa yani hamiinnimo, ay fi lleyl, waa adinka hore ee salaadda subax. Waxaana loogu talagalay liyarjica qaa'imakum, kiina qaa'imkaahee tahajudka iyo salaadda ku jiray, adinkaa markuu maqlo wixii ka yar inuu ka dambeeyo inuu nasto oo markaa uu seexdo oon saacad iyo oon yastariix. Wa fii lafdin waliyuuqida naa'imakum, ziyaado riwaayad kale, waliyuuqida naa'imakum, kan hurdayoon weli qiyaamuleyl u istaaginna inuu kaco oo markaa inta fajarka laga gaadhayo oo markaa wixii Ilaahay u qoray uu tukado.
Walaysa ma ahaanin fajarku an yaquula, ay an yakuuna haakada, kaannahu waaba isagoo nabigu yacnii u jeeda asubxa buu u jeedaa. Walaysa an yaquula asubxu, nacam, nacam, an yaquula asubxa aw alfajra. Marka qowlkaani qowlkii lisaanka maaha, ficil baa loola jeedaa. Marka wuxuu yidhi an yakuuna, an yaquula, ay an yakuuna, nacam, asubxu aw alfajru. Waadhara Yaziidu yadayhi uma madda ixdaahuma can alukhraa. Waadhara Yaziidu, Yaziid hada huwa shaykhu shaykhi Albukhaari, yadayhi labadiisa gacmood, uma madda ixdaahumaa cala alukhraa. Waxaa la tilmaamayo laba fajar baa jirta. Fajar waxaa la yidhahdaa fajru lkaadib, midna waxaa la yidhahdaa fajrun saadiq. Fajriga kaadibkaahi annagoo baadiyaha waagaan joognay waa naqaanay oo waa lagu khaldami jirayoo ooglo-aad baa la dhihi jirayoo lo'du markay arooraysaa la kiciyaa ayadoon kani dhalanba. Marka sidaabuu u soo baxaa dhirir ah, camuudi ah, haddiibana waa baaba'aa, ma ziyaado. Kaas marka waxaa la yidhaahdaa fajrulkaadib. Laakiin fajarka xaqiiqigaahi sidaa ballaar ah buu u baxaa, waana soo ziyaadaa. Kani saa toosahuu baxayaa, mana ziyaado, haddiibana waa baaba'aa. Laakiin midka xaqiiqigaahi waa ballaartaa, midig iyo bidix buu kala ballaartaa, korna waa u soo kacaa, waana soo ziyaadaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay midkaa hore fajarkii maaha, ha ku qaldanminina. Marka nebigu ishaaruu bixiyey, ishaaradii marka waxaa bixiyey Yaziidkan, waa Yaziid la yidhahdo Yaziid ibnu Zurayc, shaykhu shaykhi Albukhaari weeye. Marka labadii gacmood inta saa yidhi oo saa u kala qaaday, saabuu u kala qaaday, u kala jiiday. Macnaheedu waa maxay? Saa korahu u kala kacaya kaas, laakiin midka kale saabuu u kala kacaya, midig iyo bidix buu u socdaa. Marka gacantii buu nabigu ku ishaaray marka sala allahu calayh wasalam. Waliajli dalika marka wuxuu yidhi walaysa ma ahaanin an yaquula kaannahu, qowlkaani qowlkii lisaanka ma ahe waa ficilkii. Nacam. Walaysa ma ahaanin an yaquula, yacni inuu an yaquula inuu sameeyo weeye, kaannahu waaba isagoo asubxa ah, yani kaannahu waaba isagoo qasada annabiyu sala allahu alayh wasalam asubxa, yacni buu u jeedaa. Yacniidan waxaa leh raawiga. Wa kaannahu, kaannahuda iyo asubxa inta u dhaxaysa qowlkii nabiga maaha, waa qowlkii raawiga. Walaysa ma ahaanin an yaquula asubxu aw alfajru, saas weeye hadalka nabigu, saasuu isugu xiran yahay. Marka an yaquula markuu joogo asubxana una weli gaarin oo yidhi kaannahu waaba iyadoo nabigu yacni uu u jeedo asubxa buu u jeedaa aw alfajra buu u jeedaa. Wa adhara, intaan dambe marka wa adhara ka bilaabata ma laha, qowlkii nabiga maaha. Qowlkii nabiga wuxuu ku egyahay walaysa an yaquula asubxa, yani asubxu aw alfajru haakada. Marka ishaaradii buu nabigu bixiyey, kaannahu waaba isagoo yacni nabigu u jeedo asubxa u jeeda aw alfajra. Wa adhara waa muujiyey Yaziidu Yaziid yadayhi labadiisii gacmood, uma madda waa kala qaada, waa kala dheereeyey ixdaahumaa midood can ilukhraa midda kale. Yaziida marka xadiidka uu akhriyayey ardadiisna kor fadhiso oo gacmihii kor u qaaday oo muujiyey si ay ardada ugu jeedaan.
Markaasuu sidaa u kala qaaday. Muxuu fasirayaa? An yaquula subxu, yani an yakuuna asubxu haakada, yacni sidaa midka ah oo kor u kaca kaa subaxa ka mid aha u jeedaa. Saas weeye warku, sidaa weeye warku. Yacni an yaquula min iطlaaqi alqawli cala alficli. Nacam. Waadhara yaziidu yadayhi uma madda. Marka warkiina macnaheedu waa maxay? Ay laysa asubxu almuctarid an yakuuna mustatiilan. Mustatiilku waa markuu kor u kaco, kaasi ma aha subxii muctabarka ahaa ee salaadda ku dhalanaysay ma aha. Yaan lagu khaldanmin weeye. Uma madda ixdaahumaa ay ixda alyadayni can ilukhraa. Cabduraxmaan bni Hurmus wa huwa alacraj: samictu abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: mathalu lbakhiili, midka bakhiilka ah in waxba bixinaynin, iyo walmunfiqi, midka mutasadiqa ee wax sadaqaysanaya, tusaalahoodu ka mathali rajulayni, laba nin oo kale weeye, calayhimaa jubbataani, wa fii lafdin junnataani. Junnadu waxaa gabbaadka laga dhigto oo dagaalka nabarrada qofka ku dhacaya uga gabbado weeyaan, oo min xadiidin ah. Haddaba caskariyiintu way isticmaalaan jaakado waxaa jira beri ku dhex jirto oo rasaasta ka ilaalisa intaan xabadka ah rasaastu aynan karin. Waagii horena dee fallaaraha iyo warmaha iyo seefta iyo waxaasoo dhan waa laga qaadan jiray. Duruuc baa la dhihi jiro, inta qaarka horah oo dhan waa looga labisan jiray, oo haddana waxay leedahay xalaqaad gacanta iyo xarakadeeda iyo midna aan maaragtay xanibaynin. Marka laba nin oo dagaal gelaysa oo labadooduba ay labisan yihiin jubbadaha ama umuuraha laga labisto silaaxaas oo min xadiidin ah, min ladun hadyayhimaa, laga bilaabo naasahooda ilaa taraaqiihimaa ayay joogtaa. Taraaqiyadu waa lafahan garabka iyo halkaa dhuunta ah isku xidho weeye. Magacyo badan baa dadku yaqaanaa, kalxama waa loo yaqaanaa, gabxarar waa loo yaqaanaa. Kolay labadaasun baan u maqlay anigu, haddii mid kaloo saddexaadna la kugu darayo, Soomaaliga iyo lahajaadku way badan yihiin. Marka intaabuu ku joogay keliya. Marka intaa keliya waxa ku joogahay waaqi ma noqon karo. Marka hore labadoodu halkaa ayuu ugu joogay. Fa ama almunfiqu, midkaan munfiqaahi oo sadaqada badan, falaa yunfiqu shay-an, shay ma sadaqaynayo, ilaa maaddat calaa jildihi, yacnii junnadii waasac bay noqone, waa socone, waa dheeraane. Markuu wax bixiyaba waa dheeraane, markuu wax bixiyaba waa dheeraane, markuu wax bixiyaba waa dheeraane, waasic bay u noqon calaa jildihi xataa tajinna banaanahu, ilaa ay gaartoy asturtoy ilaaliso farihiisa, faraha lugaha iyo faraha gacmababa kulligii waa qarisay. Wa tacfuwa aharahu, intay ka badatay bay raadkiisii xataa dhulka abaabaysaayo raadkiisii tiraysaa. Wa ama albakhiilu, kan bakhiilkaa, falaa yaziidu, ma siyaadayo, meeshiibuu u joogaa, halkiibuu u joogaa markii hore u joogay. Falaa yaziidu, falaa yuriidu dheh, falaa yuriidu, ma doonayo, yunfiqu, inuu wax nafaqeeyo, ilaa laziqat, way ku dhegtaa. Marka wax bixi markuu maago baashii baa qabane, dhab bay siine. Ilaa laziqat, way ku dhegtaa, kullu xalqatin, xalqo kasta, Mawdicahaa meeshii bay ku dhegtaa. Fa huwa isagu yuwasicuhaa, inuu waasiciyuu doonayaa, falaa tattasicu, mana waasacsamayso. Macnihii waa maxay? Markuu qofkan munfiq ahi oo wax bixiyaba, markuu wax bixiyaba wayuu ziyaadi wixii cadaabka ka ilaalin lahaa oo ajar iyo thawaab ahaa ayaa u ziyaadaya. Ilaa sadaqadu ajar badan bay leedahay, laba ajar, laba faa'iidaba way leedahay. Awalan, sifadii xumayd oo bukhliga ahayd waad ka adkaatay, waad mayrtay. Haaniyan, risqigaagii Ilaahay waa kuu beddeliyo, waa kuu waasicin. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Nabiguna muxuu yidhi? Maa naqasa maalun min sadaqa, maal sadaqa kuma nuqsaamo. Midda labaad, sadaqada ajarkeedu aad bay u badan tahay. Sidaa darteed wiqaayay u noqotay bixiddii uu bixinayey, sadaqada ee uu bixinayey waxay wiqaayo iyo gabaad uga noqotay cadaabkii Ilaahay. Sida dircigan dagaalka uu jasadkaagii oo dhan markuu dhammeeyey oo wiqaayo kaaga yahay oo kaaga ilaalinayo nabarrada kugu dhacayo kale. Midkan bakhiilka ah markuu wax bixi maagaba bukhligiibaa gacanta uga dhegaya, dhab, maba bixi karaba, maba bixi karo. Idan halkiibay wixii weli u joogaan, meeshii markii hore joogeen buu u joogaa, waxba ma siyaadsan. Sidaa darteed ismuhu yataraakam, ismigiisii iyo dembigiisii unbaa isfuulayo, cadaabkii Ilaahay buu mucarad u yahay. Haddauna Alla cafin, cadaabkii Ilaahay ayuu mucarad u yahay. Marka waxaa lagu miaaliyey labada qofee dagaalka gelaysa oo midna dircigiisii waasac noqday, midna uu halkan u joogo. Dagaalka markay galaan, kani nabarradii bannaanka u yaallaa, kanise gabaad buu ka haystaa, soo ma? Marka infaaqii iyo infaaq la'aantii cadaabkii ka laasimayey, kani gabaad buu ka haystaa munfiqaahi, kanina kama haysto, bannaanka u taagan yahay. Warku waa sidaas. Waa mithaal cajiiba jiddan. Qofkii dagaal oon geli jiray oo duruucdaa sida loogu baahanya garan jiray unbaa fahmi. Ayib, wa yushiiru, nabigu wuu ishaarayey, biisbicihi ilaa xalqihi, ila bahalkaana ceejiyey, waaba sii yaraaday, xalqo kasta meeshii bay ku dhegtay, iska fujiyow maagaa. Marka nabigu gacantiibuu gacanta ku ishaaray, gacanta ku ishaaray. Idan ishaaradu waa mafhuum. Baabu licaan, mulaacanadu maxay tahay? Qofku hadduu qof zine ku tuhmo oo uu ku hadlo, waa qadaf. Waxaa laga dalbayaa hadduu qofkaasi soo dacweeyo, maxkamadda keeno, qofkii qadafku ka soo fulay waxaa laga dalbayaa markhaati. Afar markhaati waa inuu keenaa oo rijaal ah. Afar markhaati oo rijaal ah waa inuu keenaa, soo ma? Afartaa oo wa isla keligood bay isla ahaayeen iyo meel bay isla jiifeen iyo waa isku dheganaayeen iyo midna aan laga aqbalayn, ee waa in la yidhaahdaa seeftu galkay ku jirtay. Waxaan ujeeda waa fahmaysaan u malaynaa, soo ma? Wax kale laga aqbali maayo. Hal midihii hadduu sidaa dhihi waayo, saddexda kale waxaa laga oofinayaa xaddulfirya. Haddii kuwa uu keeni waayo, isagaa xaddulfirya laga oofaya keliya, xaddulfirya. Ayib, taa waxaa ka duwan zawjku zawjadiisii hadduu ku tuhmo. Dadka zawjku zawjadiisii inuu rag kale u keeno u doonto, Way adag tahay. Haddii zawjku marka zawjadiisii uu ku qadfo zino, licaan waxa la yidhaahdaa la marinaya. Licaanku waa maxay? Waan arki doonnaa. Waa dhaar la dhaarinayo. Baabu licaan, mulaacanana waa la yidhaahdaa. Waxaana laga keenay allacna, wallacnatu hiya alibcaadu, altardu waalibcaadu can raxmat illaahi. Waay Ilaahay naxariistiisa qofka laga eriyo weeyaan macnaheedu. Iyo wa qowli illaahi tacaala: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'a ila anfusuhum, ila qowlihi tacaala: ina Allaha kaana in kaana min asaadiqiin. Suuratu Nuur aan aayadda soo bixinno. Waa aayadda sagaalaad. Oo min suurati Nuur ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina yarmuuna almuxsanaat, aayadda lixaad. Waaladiina aswaajtii yarmuuna aswaajahum, zawjaadkoodii qadfaya oo zino ku sheegaya, walam yakun uunan u ahaanin lahum iyaga shuhadaa'u, shuhada aynan u ahaanin, ilaa anfusuhum iyaga mooye, iyagoonbaa arkaye markhaati kale ma haystaan. Fa shahaadatu axadihim, axad asaga axad ayaga ka midihi kuwa haweenkooda tuhmay, shahaadadiisa ama xalifkiisa iyo dhaartiisu arbacu shahaadaatin weeye, afar jeer ayuu dhaaranayaa. Billaahi alluu ku dhaaranayaa. Ashahaadatu hunaa alxalifu, wuu dhaaranayaa. Billaahi alluu ku dhaaranayaa, innahu isagu la min asaadiqiin, kuwa saadiqiintaahoo runlowyada ee runta sheegaya inuu ka mid yahay. Oo muxuu ku rug sheegayaa? Fii maa ramaaha bihi min azina, wixii uu ku sheego zinada ah inuunan ku iftiroonayna ay dhab tahay buu afar jeer ku dhaaranaya. Mar shanaad oo ugu khatarsan oo weliba muujiba uu nabigu ku tilmaamay buu ku darayaa. Waalkhaamisatu, khaamisaduna waxay ahaanaysaa inuu yidhaahdo anna lacnata Allaahi, Ilaahay lacanadiisu, calayhi, naftiisu u jeedaa, oo asagu wuxuu leeyahay lacnatullaahi calaya, saasuu leeyahay, lacnaddii Ilaahay dushayda ha ahaato, saas buu leeyahay. In kaana hadduu yahay min alkaadibiin, kuwa ka been sheegay hadduu yahay, hadduu been sheegayo Ilaahay nacladiisu haygu dhacduu leeyahay. Waa marka shanaad, waana midda nabigu uu ku tilmaamay muujiba. Oo maxay waajibinaysaa? Naar bay waajibinaysaa. Intaa markuu yidhaahdo isaga xadkiiba ka dhacay, ilaa shahaado ma haynin. Hadduuna sidaa yeeli lahayna xaddulfirya laga oogi lahaa, soo ma? Ayaduu marka u wareegaya, ayaduu u wareegaya, oo ayadii hadday intoo kale ayaduna dhihi weyso, xaddu zinaa baa laga oogaya. Isaga xaddulfiryay ahayd, iyada waa xaddu zinaa. Marka xaddulfirya waa jaldi, laakiin xaddu zina markii la yidhaahdo iyadu waa mutasawija, maadaamay mutasawija tahay waa rajmi. Wayadra'u canha ay wayadfacu canha, ayadana waxaa ka dafcinayo alcadaaba, cadaabkii muwajaha ku noqday oo rajmiga ahaa, an tashhada iyaduna inay dhaarato arbaca shahaadaatin billaah, afar jeer inay dhaarato, Rabbi ku dhaarato. Oo maxay ku dhaaraneen? Innahu isagu la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegayoo beenaalayaasha inuu ka mid yahay, waxa uu ugu sheegayena uu ka been sheegay oonan shaqo ku lahayn. Waalkhaamisata ay wa tashhadu alkhaamisata Middii shanaadna waxay leedahay anna ghadaba Allaahi calayha, caradii Ilaahay dusha ha uga dhacdo, in kaana hadduu yahay min asaadiqiina, kuwa saadiqiinta ah oo run sheegaya hadduu yahay. Isagu marka hore wuxuu ku dhaaranayaa, maaragtaa, inuu kuwa runlowyadaa yahay buu ku dhaaranayaa. Middii shanaadna waxaa laga dhigay inay lacanadi ku dhacdo. Ayadiina saddex, shan, afar jeer bay waxay ku dhaaranaysaa inuu beenaalo yahay uuna run sheegayn. Midda shanaadna waxay leedahay caradii Ilaahay haygu dhacda hadduu run sheegayo. Waana halis, aad bay halis u tahay. Sidaa markii la kala yidhaahdo, dib dambe labadoodu isugu noqon maayaan, weligiina u xalaaloobi mayso weligii. Duurka Ilaahay baa la kala maraya. Hadday meesha ilma jireen oo uurkaas meesha zinada uu ku tilmaamay ilma ka yimaadaan, ilmihii waa diiday, soo maha? Isagaaba diidayba. Ilmahaas isaga loogu abtiri maayo. Yaa loogu abtirinayaa? Hooyadii baa loogu abtirinayaa. Hooyadii keliyaha dhaxlayso, isaguna hooyadii keliyuhu dhaxlaya bas. Soo ma aragti? Saabay noqon markaa waladu licaan weeye. Ina heblood baa loogu yeeraya, wax kale loogu yeeri maayo. Dembi miyay leeyihiin? Zinadii ma caddaatay? Ma caddaan, ma caddaan zinadii. Ayadana kuma caddaan, isagana kuma caddaan. Waxaa keenana waa dhaartii. Bardu labadooda mid baa been sheegaya, kii beenta sheegaya ismiga qaadaya. Taas waa dambaysa, waa maalinta aakharo, waxa axkaama ka ratimayaan. Laakiin cunugan haddii aabbihii diiday, dee hooyadii baa dhasho muxaqaqa, hooyadii baa loogu abtirinaya, ina heblood baa la leeyahay marka. Ayib, xadiidka marka aan u noqonno, waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'a ilaa anfusuhum, intii aan marnay ilaa laga gaaro in kaana min asaadiqiin, ma aragtaa? Waalkhaamisatu ana lacnat Allahi calayhi in kaana min asaadiqiin, waa asaga licaankiisii. Iyadiina intoo kaley tiri. Faidaa qadafa buu yidhi nabigu sala allahu uu yidhi nabigu, alakhrasu, akhraska waa midkaan warka karin, war ma karo. Dadaan war karinaa jira, soo ma? War ma karaan, sida dhagoolihiioo kale. Dhagoole maaha, laakiin waa carabkii, warkii baa laga xidhay. Idaa qadafa, hadduu qadfo, alakhrasu, midka aflaawayga ah oon hadal karin, imra'atahu, haweentiisii hadduu qadfo, bikitaabatin, kitaabo iyo qorid uu qoray, aw ishaaratin, ama ishaaro uu bixiyey, aw iimaa'in. Iimuhuna waa ishaarada oo kale. Ishaaradu sida badan wixii gacanta ka dhaca weeye, iimaa'na waa wixii madaxa iyo ka dhaca weeye. Oo maalan zawjadaadu ma sinaysatay, saa un buu leeyahay, ma aragtaa? Waa iimaa, ma aragtaa? Ishaarada waxyaalo badan baa asagii baa ishaaray. Ayib, aw iimaa, aw biiimaa'in macruuf ay mafhuum, yacni ishaaro la fahmahayuu bixiyey, fa huwa kalmutakalimi buu yidhi, qofka hadlay oo kaleu la mid yahay. Ishaarada marka axkaamteedii waa ka ratimaysaa. Shiikhu halkan wuxuu haystaa niman fuqaha ah oo yidhaahdeen akhraska iyo asamaba, asamku waa midka dhegahala, labadooduba ishaaradooda qadafkoodu ma dhacayo, soo ma aragtid? Licaankooduna ma dhacayo. Qola tiri, qoladaasuu daba joogaa. Fa huwa kalmutakalimi buu yidhi ninka la yidhaahdo Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, lianna anabiya buu yidhi waxaa faidaa qadafa iyo waxaa ka dambeeya waxaa leh Bukhaari. Qaala Albukhaari: faidaa qadafa alakhrasu, akhrasku hadduu qadfo, imra'atahu hadduu qadfo, bikitaabatin uu ku qadfo, aw ishaaratin uu ku qadfo, aw biiimaa'in uu ku qadfo, macruufin ay mufhama mafhuuma, fahuwa kalmutakalimi weeye, mutakalimkiioo kale buu la mid yahay. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama buu yidhi, nabiga Ilaahay Qad ajaaza, waa banneeyey, alishaarata, ishaaradii, fi lfaraa'idi, faraa'ishii salaaddii iyo wixii idil kulli inay saxiix tahay waa banneeyey. Calaa sabiili almithaal, qofaan rukuuci karin oon sujuudi karin, salaadna tukanayo, rukuucdii iyo sujuuddii muxuu samaynayaa? Ishaaruu samaynayaa. Weliba ishaaratu sujuudi akhfad min ishaarati arukuuc, waqad saxat salaatuhu, waqad saxat salaatuhu. Waatayna soo martay Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, Caaisho salaad ku jirta bay u timid, waxay ku tiri: "Maa baalu nnaas?" Dadkii oo argagaxsanay aragtay, markaasay gacanta kor u qaaday. Way fahamtay Asmaa. Aayah bay ku tiri marka, aayad miya? Madaxay waxay ku sheegtay nacam. Soo ma aragtay? Waa fahamtay. Wahaakada axkaam badan oo ishaaraadkaas lagu sugay axkaamay ka ritabataan soo marnay, soo ma ahayn? Waa sidii oo kale buu yidhi, lianna الnabiya sala allahu alay wasalam qad ajaaza alishaarata fi lfaraa'idi, wa huwa qowlu bacdi ahli alxijaaz wa ahli alcilmi min gayri ahli alxijaaz. Ahlulxijaaz, Xijaaz waa Maka iyo Madiina, waa meeshii manbaculwaxyi ahayd, waa meeshii asalka culummada ahayd, waa meeshii saxaabadii nabiga u badnaayeen, soo ma? Bacdu ahli alcilmi min ahli alxijaaz iyo ahlulcilmi min gayri ahli alxijaaz intuba ra'yigaa way qabaan. Wa qaala allahu tacaala, alla qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: fa ashaarat ilayh Maryam. Ma aragta Maryama binti Cimraan markay Ciise dhashay, yahuudi waa tuhmaysatay, ma aragtaa? Marka fa ashaarat ilayh, waxay u tilmaantay Ciisay tilmaantay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Sidee baan ula hadlaynaa tifli hadda dhashay oon hadal gaadhin? Laakiin wuu hadlay Ciisa. Qaala innii Cabdullah buu yidhi marka, aataaniya alkitaab. Suuratu Maryam iyo suuratu halkaabaa looga hadlay. Idan yahuudi way fahamtay markay ishaartay wiilkii yaraa bay u ishaartay, ayadu ma hadlin, soo ma? Wiilkii bay u ishaartay, way fahmeen inay leedahay wiilka la hadla. Waliajli dalika yidhaahdeen, ku jawaabeen, qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Seenu la hadlaynaa tifli yar oo hadda dhashay oo dhabta saaran oo sabi ah? Maaragta, saa bay yidhaahdeen. Idan alishaaratu mufhima. Wa qaala Adaxaak, wa huwa ibnu Mazaxim, ilaa ramza, waa Nabiyullaahi Yaxya, 3 ayaam ayuu dadkii la hadli waayey, ilaa ramzan ay ilaa ishaaratan, soo ma? Fii suurati Maryam, soo ma? Fii suurati Maryam ilaa ramza bay Alcimraan, Alcimraan weeye. Ilaa ramza, ramsigu waa maxay? Ay ilaa ishaaratan, ishaaro mooye. Marka Maryam ishaaray ku hadashay, Nebiyullaahi Zakariyana ishaaruu ku hadlay, dadkuna waa fahmeen ishaaradii waxay ahaydna waa ku camal faleen. Wa qaala wuxuu yidhi, wa qaala bacdu nnaas buu yidhi. Marka raggan weeye ragguu marka sheikhu daba jooga. Wa qaala bacdu nnaas mar hadduu yidhaahdo, wuxuu u jeedaa qolo culummadu u yaqaaneen ahlu ra'yi oo ahlu Kuufa ahaa, laa siyama Abu Xaniifa iyo ardadiisa. Marka magacooda ma sheegayo. Haddaad Bukhaari ku aragtaan oo mas'alo fiqiya uu ku haysto, uu leeyahay wa qaala bacdu nnaas hadduu yidhaahdo, Abu Xaniife iyo wuxuu u jeedaa iyo ardadiisa iyo asxaabtiisa, ahlura'yi baana la dhihi jiray. Wa qaala wuxuu markaasuu yidhi, qaala Albukhaari: wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen, laa xadda walaa licaana, ay laa xadda Cala alqaadif, qaadifkii wax qadfay xad dushiisa ma ahaanin, walaa licaana, licaana dushiisa ma ahaanin, idaa lam yatakalam, hadduunan hadlin. Akhras ha ahaado, asama ha ahaado, soo ma aragtid, ishaaraha ku bixiyo, ma dhacaayay yidhaahdeen. Xadna laguma leh, licaanna ma dhacaayo. Taabuu ku haystaa. Wuxuu ku yidhi marka, uma zacama buu yidhi, wuxuu kaloo sheegay anna alaaqa talaaqu bikitaabin, qoraal inuu ku dhacayo, aw ishaaratin uu ku dhacayo, aw iimaa'in uu ku dhacayo. Bacdunaaskaas dalaaqu ishaaro waa ku dhacayaa bay yidhaahdeen, kitaabana waa ku dhacayaa bay yidhaahdeen, iimaa'na waa ku dhacayaa, laakiin qadafkii licaanku kuma dhacayaan. Maxaa kala saaray marka? In la yidhaahdo ishaaro iyo kitaabo iyo iimaan midna wax axkaamihii kama ratib mayso, iyo in isku la yidhaahdo way ka ratibmaysaa, maxaa ka dhexeeya? Laba shay oo isku mida qofkii kala qaaday min hayri daliil, taxakum weeye. Marka tanna wuxuu yidhi waxba kama laasimayaan, tanna waxbaa ka laasimaya, oo ana alaaqa bikitaabin aw ishaaratin aw imaa'in jaa'izun ay waaqicun, waa dhacaya, laakiin qadaf iyo licaan ma dhacayo. Walaysa marka Bukhaari baa tacqiibinaya, walaysa bayna aalaaqi waalqadfi farqun. Alaaqa iyo qadafka farqi uma dhexeeyo, ilaa labadoodaba axkaam baa ka ratimayso. Marka labadoodii axkaamta ka ratimaysay, in midna la yidhaahdo axkaamtii waa ka ratimaysa, midna kama ratimayso, isku halkii qofna uu yahay, kan hadda tiri qadafkiisa la qaban maayo, licaankiisana la qaban maayo, ma dhacayo, dalaaqiisa waa la qabanayaa baa tiri. Dalaaqa iyo qadafka maxaa u dhexeeya marka? Waa laba shay oo labadaba axkaami ka ratimayso. Qadafkana waxaa ka ratimaya jaldi iyo xad, dalaaqana waxaa ka ratimayo xuquuqdii zawjiyada ku kala go'aysa, xarigga zawjiyada ku kala go'aya. Taa buu ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi fain qaala, hadduu yidhaahdo, wuxuu dhihi lahay uu ku jawaabi lahay buu sii qadarayaa. Fain qaala, hadduu yidhaahdo bacdu naaskaasi, alqadfu laa yakuunu ila bikalaamin, qadafku kalaam mooye wax kala ma noqdo. Qiila lahu, isagana waxaa loo odhanayaa kadalika talaaqu, talaaquba waa sida, talaaquba waa sida, qowl buu ku dhacaa. Soo ma aragtid? Ayib, laa yajuusu ila bikalaam, kalaam buu ku bannaan yahay, kalaam buu ku dhacayaa. Haye, marka labadoodiiba kalaam bay u baahan yihiin, laakiin qofkan kalaam aan qabi aan kari karin, ma karo kalaam, amaba waa kari karaaye olakac buu u yeelay, soo ma waa ka ratimaysaa hadday ishaaradu mufhima tahay. Hadday ishaaradu mufhima tahay oo talaaqii iyo qadafkii iyo wixii oo dhan la fahmayay waadix tahay, waa dhacayaa buu leeyahay Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Ayib, marka wuxuu yidhi kadalika aalaaqu laa yajuusu ila bikalaam wailaa buu yidhi marka. Nacam, wailaa ay wailaa yuctabar alishaaratu fiiha kulliha. Haddaan la ictibaarin ishaarada, haddaan la ictibaarin, batala altalaaqu waalqadfu, talaaqii waa burayaa, soo ma? Qadafkiina waa burayaa. Adigu talaaqu ma burayaa tidhi, ma aragtaa? Qadafkuuse waa burayaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay haddii la ictibaariyo ishaarada, talaaqa iyo qadafkuba waa isku xugun, haddaan la ictibaarina waa isku xugun, waxba ma kala duwnaa. Ayib, wailaa batala altalaaqu waalqadfu ayضa.
Wakadalika alcidqu, cidqiguna waa la mid. Kulligood waa iswada raacayaan: talaaqa, qadafka, cidqiga, licaanka. Ishaaradu hadday ishaara mufhima tahay, waa la ictibaarin sida kalaamkii qowlkii oo kale, axkaamtiina waa ka ratibmaysaa. Haddaan la ictibaarinna, intaa oo dhan waxba ka soo qaad male. Marka laakiin qoladan uu haystaahi waa kala qaadeen, qaarna waa ictibaariyeen, qaarna ma ictibaarin. Marka inuu kala qaada buu u diidayaa. Kulligood oo dhan waa la wada ictibaarin, axkaamtuna waa ka ratibmaysaa. Ra'yiga Imaamu Albukhaari waa sidaas, raximahu allahu tacaala. Waliajli dalika Xanafiyiintu aaday u necab yihiin Imaamu Albukhaari, aaday u necab yihiin. Mana u malaynayo axaadiistiisa inay xataa deliishadaan ay fiqiga u deliishadaan, ilaa mid oon ra'yigooda iyo mas'aladooda waafaqa mooye. Ayib, Shaaficiyadana way necab yihiin. Maxaad ku necabtihiin Bukhaari? Shaaficiyo ayidaaha yidhaahdeen. Ilaa Imaamu Shaafici axaadiistiisa o dhan buu maaragta, axaadiista saxiixa Shaaficiyo ayidaaha yidhaahdeen, maaragta. Marka qaarkood baa ku leh, marmarka qaarkood waxay ku leeyihiin Imaam Albukhaari ila waa laga inaan laga yeelay mitaa og yihiin, faqiih maaha ee waa xaafid, xaafid axaadiistii xifdisan weeye, faqiih maaha. Ninka odhanaya Imaam Albukhaari faqiih maaha waa ninaan kitaabkiisa akrin oon kitaabkiisa ka warqabin weeye. Nacam. Ayib, uma qaala: wakadalika alasamu. Hadda akhrasan ka hadlayna soo ma ahayn? Akhraska midkaan warka karin weeye. Asamiga dhagoolahaahina asaguna waa sidoo kale, asaguna ishaaru ku hadlaa. Ilaa dhagooluhu sida badan dhagooluhu dhagaha iyo codku waa israacaan, dhagaha iyo codku waa israacaan, maqalka iyo codku waa israacaan. Dhagooluhuna waa sidoo kale. Wakadalika alasamu yulaacan, isagana waa la mulaacanayn. Wa qaala Ashacbiyu, Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, waqataadatu, Qataada bnu Dacaamata Asaduusi, waa laba taabici oo fuqaha ahaa. Idaa qaala, hadduu yidhaahdo zawjkii, anti taaliqun, zawjadiisii buu la hadlayaa, adigu waa furan tahay. Markaa buu yidhi saa, islaantiibu wuxuu isu raaciyey waad furan tahay iyo saddex farooduu taagay. Maxay tahay macnaheedu marka? Waad furan tahay waa ku dhawaaqay, laakiin saddex farooduu taagay. Ilaa waa furan tahay keliya hadduu yidhaahdo, hal dalqadahay dhaceen. Laakiin hadduu yidhahdo waa furan tahay iyo saddex farooduu taagay, saddexdiiba waa dhacayaan, saddexdiiba waa israaceen. Marka waxay yidhahdeen labadooduba, idaa qaala, hadduu yidhahdo anti taaliqun, zawjadiisii buu u leeyahay, fa ashaara biasaabicihi ay bihalaath, saddex uu ku ishaaro, tabiinu minhu, baa'inay ka noqonaysaa, baa'ina baynuuna kubraa bay ka noqon. Hunaaka baynuuna sughraa wa baynuuna kubraa. Baynuuna sughraa waxaa la yidhaahdaa rajciyay ahayd, laakiin intuuna soo rajciyeysan ayaa ciddadii ka dhammaatay, baa'in bay ka noqotay. Laakiin waa baynuuna suqraayo, wuu nikaaxsan karaa ayadoo nin kale soo marin. Laakiin saddex hadduu ku furo, mana soo rajciyeysan karo. Ciddadaydu hadday dhammaatana, nin kale ilaa ay soo guursato kadib mooyee ka hor u xalaaloobi mayso. Marka islaantiisiibuu ku yidhi lafdigaa anti taaliqun buu yidhi, dabadeedna farahu ku ishaaray saddex, saddexay ka noqonaysaa, waana baynuuna waxay ka noqonaysaa kubraa. Yacni waxaa weeyaan infisaal taam ah, waa kala go'een, kala go' taam ah, dib dambe aynay isugu noqon karin. Idan waxyaalahaannu sahalka ka dhigannay oo cayaarta aan ka dhigannay oo sheekooyinka la isugu jawaabo dhibkay leeyihiin, bal ha la arko, si fiican ha loo dhegaysto. Tabiinu minhu buu yidhi biishaaratihi, baa'inay ka noqotay ishaaradu ishaaray.
Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim ibna Yaziid Annakhaci, isaguna waa taabici kale oo faqiih ah: alakhrasu, midka aflaawayga ah oon hadlaynin, idaa kataba atalaaqa biyadihi, hadduu gacanta ku qoro, lazimahu, waa laazimaya, laazim buu noqonayaa. Hadduu ishaarana waa sidii oo kale. Wa qaala Xamaadun, Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, shaykhu Abi Xaniifa. Xamaad ibni Abi Sulaymaan, laba Xamaad baa jirta, Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, waana isku dabaqa dhowaayeen labadooduba. Waxaan dhihi lahaa Xamaad ibn Abi Sulaymaan oo ahaa shaykhu Abi Xaniifa ayaa wuxuu yidhi: alakhrasu, midka akhraska ah, aflaawayga, iyo walasamu, dhagooluhuba, in qaala, hadday yidhaahdaan, qaala bimacnaa facala, bira'sihi, madaxiisa, waa sidee ishaara madaxa ah hadduu yidhaahdo dhagoolihii iyo aflaawigii iyo kayrkoodba, nacam, madaxiisa hadduu ku ishaaro ama gacantiisa qadafkii zawjadiisa hadduu ku ishaaro, jaaza, waa bannaantaa. Markaas licaankii buu gelaya. Ishaaruu bixiyey ama waa qoray zawjadiisu inay zinaysatay, mana hayo, licaankii baa la marsiinaya. Meesha Abu Xaniifa uu diidayo, shiikhiisii baaba ogol, shiikhiisii Xamaad ibn Abi Sulaymaan aaba jaa'iseeyey, Abu Xaniifana waa diidaya. Nacam. Laythun can Yaxya ibni Saciid Alansaari, Layth ibnu Sacad alimaam Layth ibnu Sacd Almasri waa faqiih, xataa qiila kaana afqah min alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala, laakiin madhabkiisu ma faafin, laakiin madhabkiisu ma faafin. Layth ibnu Sacad Almasri kaana faqiihan, wa qiila kaana afqah min alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala, laakiin madhabuhu lam yantashir. Laythun wa huwa ibnu Sacad can Yaxya ibni Saciid Alansaari. Yaxya ibni Saciid Alansaari waa taabici, idan huwa taabicu taabici. Imaam Shaafici baa ka dabaqa hooseeyey, ka dambeeyey, dabaqada Imaam Shaafici ka sarraysuu ahaa. Annahu samica Anas ibna Maalikin buu maqlay Yaxya ibna Saciid Alansaari yaquulu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idiin warra idiin sheegaynin, bikhayri duuri alansaar, Ansaar daarahooda iyo guryahooda iyo deegaamadooda kuwa ugu khayrka badan? Yacni waa qabaa'ilkooda. Ansaari qabaa'il badan bay lahayd, qabaa'ilkii ansaareed buu kala fadilay. Tafdiilkuna wuxuu ka imanayaa deeqda iyo waxbixinta, deeqda iyo waxbixinta. Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi: banu Najaar, kuwa ugu horreeyahay waa Banu Najaar. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigaahina Banuu Cabdilashhal weeye. Uma aladiina yaluunahum, Banu Ashhal kuwa ku xigoo saddexaadna Banu Lxaaris ibnu Lkhasraj weeye. Uma aladiina yaluunahum, Banulxaaris kuwa ku xigoo shanaadna Banuu Saacida. Halkaabuu ku joojiyey. Uma qaala biyadihi, nabigu markaa, uma qaala ay facala wa ashaara, nabigu wuxuu ku ishaaray biyadihi, gacantiisa. Faqabada asaabicahu uma basadahunna Karaami biyadihi. Markii hore gacantuu sidaa yidhi, markii dambena waa furay sidii qof wax tuurayo meel wax ku ridayoo kale. Maxay ramsi ka tahay? Waxbixinta, waxbixinta iyo sadaqada. Qofka mutasadiq ahi afdal min hayri, nacam, min hayri almutasadiq. Marka deeqda iyo waxbixinta unbuu nebigu u jeedaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: wa fii kulli duuri alansaari khayr. Ansaaroo dhan qabaa'ilkoodu khayr iyo sadaqa lagu yaqaanaa, Ilaahayna waa ku ammaanay: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nacam. Marka sadaqadu ma sahlana, sadaqadu ma sahlana, waana dhowrtoo way dhowrtaa qofka, way dhowrtaa adduunyo iyo aakharaba, way dhowrtaa ubadkiisay dhowrtaa, ahalkiisay dhowrtaa, maalkiisay dhowrtaa. Waa waxaan soo gaaray dhowrto loo yaqaanay, magacaaba loo yaqaanay, odayaashu waa yaqaaneen, dhowrtaa la dhihi jiray sadaqada. Nacam, waa dhowrto sidii loo yiri way tahay ficlan. Yani luqada Soomaalidu erebixinta aad bay cajiib ugu leedahay xaqiiqatan. Waa luqada keliya ka daba imaan karta luqada Carabiga ama ku dhowaan karta. Kelimo kastoo Carabiya waa suuragal luqada Soomaaliya in beddelkeeda loo helo. Waa hani. Waliajli dalika luqada Soomaalida waa luqat diin, waa luqat diin. Ayib, yani culammadu saasay yidhaahdaan, waa aad iyo aad bay luqada Soomaaliga loo ammaanaa, laakiin hadda waa dhumay. Marka hadda waxaa loo jeedaa ishaarada nabigu bixiyey, gacantiina maruu saa u qabtay iyo maruu furayoo saa nin qof oon meel wax ku ridaya camal oo kale. Karaami wakaale, karaami biyadihi, sidii nin meel wax sadaqada ila saasaa loo shubaa, soo ma? Masaakiinta hadda markaanu siinayna waa soo qaadaynaa, cimaamadda loogu ridaa, saa loogu shubaya. Marka saa baa loo jeedaa ishaarow marka nabigu ku bixiyey sala allahu alay wasalam, waana la fahmay, waa ishaara mufhima ah. Sufyaanu wa huwa ibnu Cuyayna qaala qaala Abu Xaazimin, Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar, samictuhu min Sahl bni Sacdin Asaacidi. Laba Abu Xaazim baa dhowr goorna soo martay oo labaduba taabiciyiin yihiin oon magacooda la sheegin oo kitaabka in badan lagu soo noqnoqotay, laakiin waxaad ku kala garanaysaa saxaabiga uu ka warinayaa la fiiriyaa. Ida kaana Sahl ibnu Sacdin Asaacidi fa huwa Salamata ibnu Dinaar. Haddii uu Abu Hurayrana yahana waa Sulaymaan Alashjaci. Saasay u kala yihiin, saasaa lagu kala yaqaanaa labadooda. Mid kastoo ka midana Abu Xaazim baa la yidhahdaa, waxaan Abu Xaazim ahayna kuma yimaadaan. Marka mararka qaarkood dadka ishkaal ardada waa ku wareeraan, Abu Xaasimkaani waa kee, waa kee, waa kee? Marka kala fiiri saxaabigu ka warinayo. Ida kaana Sahl ibnu Sacdin fahuwa Salaamata bnu Dinaar, ida kaana Abu Hurayra fahuwa Sulaymaan Alashjaci. Qaala wuxuu yidhi samictu Abu Xaazimin, qaala Abu Xaazim samictuhu min Sahlin, xadiidkan Sahal baan ka maqlay, min Sahl bni Sacdin Asaacidi saaxibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, oo yaquulu odhanayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: bucistu, waa la isoo bixiyey, ana aniga iyo wasaacata saacaddii, ka haadihi min haadihi, labadii safaraduu sidaa yidhi, ka haadihi min haadihi. Ma siman yihiin mise waa kala dheer yihiin? Ya, waa kala dheer yihiin. Masaafaday kala dheer yihiin intay isu jirtaa waa wax yar. Bicsada nabiga iyo qiyaamada dhicitaankeedu intaasa kala horreeya. Idan qubayla alqiyaama Baa nabiga la soo bixiyey. Waliajli dalika calaamadaha loo daliishado inay qiyaamadii dhowdahay nabiga bicadiisa ka mid ah. Hadda nabiga bicadiisiina ma inteen ka jir, meeqaan ka joognaa? Taariikhda hijiriyadu waxay maraysaa 1445, 13 ku dar, 68 sana ayaa laga joogaa. 1468 sana ka joognaa nabiga bicadiisii sala allahu calayh waali wasalam. Maxaad u malaynaysaan inay ka hareen marka? Idan adduunyada aan ugu sheekaynayno oon leenahay mustaqbalka yagaan dhisaynaa oo dambe oo intaa laga sii fakarayo, waaba ka dhowdahayba qiyaamadii inay ka dhowdaha laga yaaba. Haddayna xataa ka horteed qiyaamadii dhicinin, mowdkii intuu jiraa, ila mowdka naftiisa isaguna qiyaamo kale ta. Qof walba qiyaamatu lkubraa iyo qiyaamatu suqraa baa jirta. Qiyaamatu suqraa waa mowdka, qiyaamatu lkubraana waa qiyaamadii weyney. Qabla qiyaamati lkubraa qiyaama suqraa baa ka sokaysa. Nacam. Idan intaasaan kala horaynaa buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aw ka haatayni buu yidhi. Wa qarana, nabigu waa xiriiriyey, bayna asabaabati waalwustaa. Sabaabadu waa fartaan, sabaabadana waa la yidhahdaa, sabaaxana waa la yidhahdaa. Sabaaba waxaa loo yidhaahdaa markii la murmayo la iscaaya, farta la isku taagaa, adiga adiga. Waliajli daalika war fartaada qumayada xagga mararka qaarkood la yidhaahdaa, soo ma? Saasaa loo yidhahdaa, sabaaba loo bixiyey. Musabaxana waa la yidhahdaa ama sabaaxa, oo markii tashahud waa lagu tasbiixsadaa, tashahudkana yuxarak iyadoo lagu ishaarayo ashhadu an laa ilaaha ila allah, towxiidka lagu ishaarayo. Ayib, aw haakada buu yidhi. Nacam, aw ka haatayni labadaa. Wa qarana, wuu xiriiriyey, bayna asabaabati waalwusطaa. Wustaduna waa midda annaguba sidaanu naqanaa, fardhexaan dhahnaa, sooma? Fardhexo, wustaduna dhexda weeye. Shucbatu ibnu alxajaaj qaala xadaanaa Jabalata ibnu Suxaymin alkuufi qaala samictu ibna Cumar, waa Cabdullaahi bni Cumare, oo yaquulu odhanaya: qaala الnabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: ashahru haakada wahaakada wahaakada, yacni 30. Labadii gacmoodoo nabigu yidhi ashahru haakada wahaakada wahaakada, macnaheedu waa maxay? 10 iyo 10 iyo 10 markii la isku daro waa meeqa? 30 bisha Ramadaan. Xadiidka lafdigiisu wuxuu ahaa, waxaa ka horreeyey: naxnu ummatun ummiya laa naxsub, ummad ummiye ah oon xisaab aqoonaan nahay. Ashahru haakada wahaakada wahaakada, waa 30. Nacam. Uma haddana wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh waalih wasalama, uma qaala ashahru haakada wahaakada wahaakada, far buu laabay. Meeqay noqotay marka? Laba meeloodoo min 10a iyo meel sagaala, soo ma? Yacni wuxuu u jeedaa 29. Marna sidanna waa noqotaa, marna sidanna waa noqotaa. Waa bisha Ramadaan. Xadiidkani min axaadiisi ramadaaniya weeye, axaadiista Ramadaanka iyo axkaamtiisa ku soo aroortay iyo bisha intay noqonaysa iyo tii ka horraysayba buu ka hadlayaa. Laakiin hadda maqsuudkan ka leenahay waa maxay? Nabigu ishaaro dadkii wax ku fahamsiiyey, soo ma? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa, 30 inay tahay waa ujeednaa. Sidaa iyo sidaa iyo midaanoo far la laabay maxay noqotay? 29. Waana fahmnay, nabiguna saasuu u jeeday sala allahu alayh waali wasalam. Idan alishaara almufhima yataratabu calayha alaxkaam, sida kalaamkoo kale. Yaquulu maratan 30 wa maratan 29. Labada mar, marna labadii shantii farood iyo shantii kale, tobankiiba saddex jeeruu ishaaray, 30ay noqotay. Marna laba jeer markuu 30kii ishaaray, markii saddexaad labadii gacmood buu mid far laabay, sooma? Sagaalay noqotay, 29 bay markaa noqotay. Qaysun wa huwa ibnu Abi Xaazim.
Can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Albadri qaala waashaara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa ishaaray, biyadihi gacantiisa, naxwa alyamani, Yaman xaggeeda buu u ishaaray. Markii la joogo Madiine, Yabani waxay jirtaa koonfur. Qaala, markaa buu yidhi nabigu: aliimaanu haahunaa, aliimaanu haahunaa, buu laba goor yidhi, gacanta ku ishaaray. Markaasuu yidhi: alaa wa ina alqaswata, qalbi ingeyga, iyo wakhilada alquluubi, qalbi kakanaantu, fi lfaddaadiin, kuwa sawdka iyo qaylada dheer leh, waa geellayda iyo fardoolaydaba waa qayliyaan, labadaba waa lagu qayliyaa, sooma? Geellayduna waa qayliyaan markay geela ku heesayaan, farduhuna waa sidoo kale. Geellay bay ahaayeen qoladoo nabigu ishaarayo. Kuwaas qalbi ingeyga iyo quluub ingeyguba qoladaasuu ahaaday, xaysu meel oo yatlucu dheh uu ka soo dhalanayo qarn, yani ay shamsu qarna ashaytaan, shaydaanka labadiisa geesood, madaxa labadiisa geesooda la yidhaha qarnayn, Rabiicata wa Mudar, labada qabiilo, qabiilatu Rabiica iyo qabiilatu Mudar, oo markaa sharqi jiray. Sharqi buu haddana ishaaray sala allahu calayh waalih wasalam. Maxaa laga wadaa? Wakhtigaa nabigu hadalka uu lahaa, ahlu Yaman markii islaamku gaaray horay ka aqbaleen, horay ka aqbaleen. Kulayl iyo dhib iyo rafaad iyo jihaad iyo midna ma jirin, horay ka aqbaleen. Markii loo geeyeyba inay yimaadaan ayagoo muslimiina iyo in saxaabo loo diray oy islaameen, labada un bay ahaayeen. Qolada marka la kari waayey oo diinka rumayn weysay oo qalbigoodu khayrku geli waayey waa qoladan geellayda oo Rabiica iyo Mudar, oo kufaarta ugu dhib badnaa. Marka nabiga xadiidku wuxuu ishaaraya kuwii wakhtigaa joogay, laakiin kadib waa soo islaameen, kadib waa soo islaameen. Carab oo dhani waa soo islaamtay fii aakhiri xayaati rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, laakiin waa kala dhib badnaayeen. Ayib, xadiidkan yar oo gaaban aan ku darno. Abu Xaazimin can Sahlin, Abu Xaasimkaan soo marnay weeye, oo ahaa Salaamata ibnu Dinaar, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalih wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa ana aniga iyo wa kaafilulyatiim, kan agoonka aabbihii la dilay kafaalo qaaday, alqaa'imu bimasaalixihi, fi ljannati, jannada dhexdeeda, ka haatayn, sidaasaan isku waa isku xignaa, soo ma aragti? Sidaasaan isku sidaa buu yidhi. Wa ashaara bisabaabati waalwusطaa wa faraja baynahuma. Kuwii hore waa isku dheganaayeen. Markaan maraynay muxuu ahaa, aan maraynay haddaan soo marray qiyaamada, inta fartaani farta kale ka dheer tahay weeye. Laakiin markii saa la yidhaahdo, labadooda waa isku xigaan, laakiin dhexdooda masaafa udhaxaysa, soo maa? Masaafada udhaxaysa manaasishooda jannadana ah, manaasishii jannadana saasay isku yihiin. Ana wakaafilulyatiimi, aniga iyo midka agoonka kafaalo qaaday oo maslaxadiisa u qumayo oo masruufayo oo xaaladihiisa u qumaya, fi ljannati, jannada, haakadaa baan ku nahay sidaa. Wa ashaara nabigu waana ishaaray, bisabaabati buu ishaaray iyo walwusطaa, wa faraja baynahumaa shay-an, wax yar buuna kala qaaday, saa kala yidhi. Nacam. Idan fadliga agoomaha la kafaalo qaado waa sidaas, laakiin dadku waxay u badan yihiin meeshay iyagu kafaalo qaadin lahaayeen oo agoonka u naseexayn lahaayeen inay xoolihiisa dam siiyaan. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Hadday moodayaan quud inay cunayaan, naar bay cunayaan, wallah naar bay cunayaan. Qofkii Ilaahay agoon ku ibtileeyow, isdhowr. Agoonka inaad u ixsaan fashana ajarkaasaad leedahay, inaad Nebi Moxamed maalinta qiyaame ayadoon la idiin dhexaynin aad jannada gashaan, darajada idiin dhexaysa darajada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo darajadaaduna labadaa farood oo saa markii la kala yidhahdo inta udhaxaysa ay u dhaxayso. Haddaad doonayso marka martabadaasoo kale, kollay agoommo dad badan agoommo way la xidhiidhiyaan, marka fadligaasay leeyihiin, ha lagu dadaalo.
Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.